Anigoo raadinaya dhulkii mustaqbalka ayaan halkan waxaan ku arkay traditional geed oo ah wild, weliba aan la beerin oo iska baxaya. Bal dadku hadday beertaan, qurux iyo cunto iyo nafaqaba uu leeyahay. Aadaysu in geedkan magaciisa garan maayo, in layga caawiyo aan doonayaa. Eeg, halkan miro wanaagsan buu dhalayaa. Waxaan u malaynayaa inuu digir tahay. I think geedkan inuu digir yahay. Waxaan doonayaa inaan geedaha kala barto. Waxaan imid meel iska miyi ah oo outside Hargeysa ah. Marka geedooyin kala duwan baan ku arkay. I hope in layga caawin doono geedkan. Isaga naftirkiisa waxaan jecelahay in la cuno, in la cuno. Waxaan isku dayayaa inaan dhadhamiyo, isku dayayaa bal inaan dhadhamiyo, isku dayayaa bal inaan dhadhamiyo. Waa waxa muhiima inaad survival garoobi karto, waa muhiim. Wow. Dhanaan baa ku jira, waxaa ku jira dhanaan, waxaa ku jira midab kale oo aad mooddo inuu yahay cusbo ka duwan cusbooyinka kale. I think inaan kan arkay reexaan buu dhadhan eegyahay. Waa aad iyo aad runtii. Muhiimka waxay tahay un ii sheeg inaad noolaan karto, inaad joogo. Wuxuu leeyahay dheecaan, dheecaan buu leeyahay, nafaqa weeye saan aaminsanahay. Waa la cunaa, why not? Wow. Inta geedo bal waan kala tusayaa een cuni karo, noolaan karana. Iminkaan xasuustay, geedkan waxaa la yidhahdaa Carmo, inkastoo uu afkayga ku reebay kulayl badan buu ku reebay. Marka waxaa la yidhahdaa Carmo ayaa la yidhahdaa, laakiin finan baa kaa soo baxaya, kulayl, carabkuna wuu gogo'ayaa, laakiin macnaheedu waxa weeye jirkaagu dehydration kuma dhacayo, ma jirkaagu wuu qoyayaa. Side effect wuu leeyahay oo markaa Carmo, laakiin dee haddana muhiimaddu waxay tahay inaad noolaan karto. Intaasaan ka wada. Waa Carmo waa kani. Dacarta naftigeeda waa la cunaa, waa not biyaa ku jira ood muudsanaysaa. Cajiibaysna halkan waxaan ku arkay geedkii Carmo iyo waxaa iska dulbaxay qurac. Carmadu waxay ku dhex socotaa quraca korkiisa ayay ka dulbaxday. Waa la harsan karaa, harka inta badana iyadaa samaysay, carmadaa samaysay iminka aan idii tilmaamayay. Marka waa ku dulbaxay, eeg, eeg siduu ugu dulbaxay. Maasha Allah, waa geed geed ku dulbaxay. Marka halkanna wuxuu leeyahay miro, waa kan isagoo weynaaday. Mirahaasaa la muudsanayaa, mirahaasaad muudsanaysaa, maasha Allah. Geedahay ku dulbaxday gebigiisaba. Eh? Marka wax badan baad baran kartaa, aad ogaan kartaa. Haddaad daasho halkaasaad ku harsanaysaa. Oo carmada ayaa ku dulbaxday quracii. Mama mia, that's good, maasha Allah. Waa meel cidla ah oo keligaya. Iminka geedkan kale ku dulbaxday iyaduna. Eg, waxaa ku dulbaxday carmadii baa ku hoos baxday, hoosna waxaa ku jira dacartii baa hoosna ku dhegan, iyaduna way ku dulbaxday. Waa wild wata. Haddana mar kale quracan ayay ku dulbaxday kulligood. Mid kale wakaa, kan kumay bixin. Halkan waa dacar, maasha Allah. Iminka waxaan helay wiil yar, finally ayaan halkan isku helnay. Bal kaale, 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 ii sheekee. Kaale adeer, magaca? Halka soo istaag. Magaca? Cabdiraxmaan. Iska waran. Bal Cabdiraxmaan, waxaad iiga sheekaysaa waxay kani ya? Dhiig tacab. Okay, kana? Sog sog. Kaana? Carmo iyo dacar.
Cabdiraxmaan, halka waxaan ku arkaa, balkaale midkaan ii sharxado raalli ah. Cabdiraxmaan, maasha Allah. Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sidaad magacyada iigu kala fasirtay. Bal kan iminka waxaa isku dhegay baan maqlayey. Bal kan muxuu kala yahay, Cabdiraxmaan? Kuwaa ii fasir, kan ii fasir. Magacyadooda ii kala sheeg. Maxaa tiri?
Dacar.
Dacar. Carmo. Carmo iyo
Iyo dacar. Carmo.
May dacarti meed horta? Dacarti waa taa. Haye, tan waxay?
Carmo.
Carmo. Sogsoggiina waa kaas mey. Saddexduba isku dul baxeen. Waxaad iiga warantaa, waxaan mar dhowid cunay carmo. Markaa dhib maya, kan baan cunay. Kan waxay markaa?
Carmo.
Carmadan la cuni karaa carmada oo waan cunee. Ma haddii qofku cuno siduu noqonayaa?
Ya.
Siduu noqonayaa?
Af dhulug soo baxay.
Af dhulug. Marka afku waxbaa iga soo baxaya. Okay, ma cuni karaa sogsoga?
Sogsoga.
Ah.
Sogsoga waa lagu caydaa.
Sogsog waa lagu cadaydaa. Dacartana?
Iyo maydhaxa. Dacarta.
Ah.
Lagu cunay.
Ah, laakiin dacartu waxa
Waa lagu maydhaa, waa lagu maydhaa.
Waa lagu maydhaa, soo maha? Waa dawo, soo maha dacartu?
Macaanka ka dawada.
Macaankay dawo ka tahay. Marka qofku wuu ku maydhanayaa, wejiguu marsanayaa, timahana wuu marinayaa. Kaad ku cadaytaan marka waa kee?
Sogsoga.
Mee, bal soo tus. Sogsoga ma kana? Kan sogsog baa la yidhaha. Marka cadayga halkanaad ka jirtaan miya? Xagee baad ka jirtaan cadayga?
Halka maydhaxa waa laga
Maydhaxna waa lagu cunaa, waa laga sameeyaa maydhaxdana.
Isagaa saa uga diirsaa, waa ka goosanaysaa, waa cuni kartaa.
Waad cuni kartaa. Marka ma xididka gudahaad cunaysaa?
Waa kan intiisa sare, intiisa sare waa iyo cadayga kale dhexdeeda.
Cayga dhexdoodii intiisa sare. Maasha Allah. Kan muxuu noqonayaa marka?
Mara.
Ya?
Mara.
Maraa. Maraa baa la yidhahdaa. Okay, maraa oo tan jaleeladii iyadoo mirihi aan halkan ka helay aan idin sheegayey. Tan waa la cunaa, waa jaleelo marka, laakiin waxaa ku jira mirow hoos bay kaga jiraan. Wow, waa digiroo kale dhamaysa. Waka waka wataa. Waa digirta, waa digiroo kale adaa gelinaysaa, waad ku noolaanaysaa ilaa inta aad maarata ka survivor garoobayso. Jaleelo ii fasir bal, kana ii fasir. Kana waxay?
Faaraxood.
Faaraxood. Maxaa lagu sameeyaa isna?
Sare waxa lagu sameeyaa.
Isaga meel iska daawadaa ya? Faaraxood baa la yidhahdaa. Mahadsanid. Ma jiraa geedo kalood ii kala sheegi karta magacyadooda? Imise geedaad taqaanaa magacyadooda? Ya?
Waa wada garanaya.
Waa wada garanaysaa. Bal qaar iminka aadan bal qaar ka mida bal ma xasuusan kartaa? Haye, ii kala sheeg xasuustooda.
Qudhacii oo kale, qudhaca kaa ku yaala wiil.
Quraci. Haye, qurac waad aragtay, waad ii sheegtay.
Galoolkii
Mee galoolkii soo tus. Wuxuu isoo tusayaa halkan isku baragnay galool. Galool buu isoo tusayaa. Kan waxay?
Galool.
Galool baa la yidhahdaa. Isaga markaa muxuu lagu sameeya? Maxay, ma la cunaa? Ma lagu cadaydaa?
Hawl waa cambuulo.
Cambuulo.
Way adkaatay, ma jiraysa.
Ah, way adkaatay. Waa tan markaa.
Way adkaatay iyo qodxaya.
Markaa gudaheeda maxaa ku jira? Ma biyaa ku jira?
Meel waxa ku jira.
Haye, miro miyaa markaa ku jira? Marka dhadhanku waa sidee? Macaan weeye. Okay, marka imika way qallalan tahay, miin way qallalan tahay marka aan u aragno. Waayahay, maasha Allah. Maxaa kaloo geedo kaloo aad garanaysaa? Maxaa ka mid ah?
Intaas baa.
Ya?
Iyo kan waxa dhahaa.
Okay, kan waxa kan baa jira isna. Dabagaalaan ku aragnay, kaalaan qabanay dabagaallaya. Maanta ma cunaa maanta dabagaalaha? Weligaa ma cuntay? Anigu sakaaro ma cuntay? Anigu dabagaalaha waan cunay. Waka waka waka. Aan inaan saaxiib noqonay halkan jooge. Aarna reerkiinu, maasha Allah. Halkan ay wakaa dabagaalluhu. Wow.
Halkaa dabagaalla waxaan isku dayayaa bar inaan qabto, inaan qabtaan isku dayayaa. Halkan ay galaan reeriino. Okay, xaggaasaa degantihiin. Maasha Allah, mahadsanid adeer. Waxaana waa dacar adeer, soo maha? Waa dacayl iska waale iyo sogsog. Markaa ma dad baa iska leh? May iska baxaysaa? Ilaahay unbaa bixiyey. Xaggaa waa beere, ma beerihiina kuwaas? Nice. Sagaaro ma cuntay weligaa? Ma macaan tahay? Wow, an baan cunay sagaaro. Alright, maxaad kaloo cuntay? Kani markaa muxuu noqonayaa? Ma jaleelaa kani? Waa jaleel nooc kale adee, jaleel qarmuun. Okay, ha, wallahi waa runtaa, gacantaydu waa ya gacantu exactly, gacantu waa jaleel qarmuun, waanan maydhaa kan. Laakiin waxaa magacii kan?
Xumboox.
Xumboox. Xumboox isaga maxaa lagu sameeyaa? Ma la cunaa isaga? Haye, xumboox. Wow, oo geedahoo dhan waad kala taqaanaa inta badan, soo ma? Maasha Allah. Imse jir baa tahay daadaada?
9.
9 jir. Fariid. Halkan waxaanu ku barannay geedo fara badan maanta weliba. Ya jeeda qarmuun baa tiri, soo ma? Oh my goodness, let's see. Ba Cabdiraxmaan, kan ii fasiraysna. Ya.
Dhiintacab.
Dhiitacab. Dhiitacab baa la yidhaha maya? Okay, geedkan waan halkan nimid, wax oo dhan way isku wada dhegdhegan yihiin. Waxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan nagu yidhi, dhiitacab. Ya.
Lood.
Lo'da. Kan ii fasir iyaduna, kan ii fasir magaceed.
Gariirto.
Gariirto. Gariirta la yidhahdaa. Oo maanta geedo badan baadna kala bartay maystere. Marka waa gariirto, kanna waa tiinkii, soo ma? Kan tiin baad u taqaanaa. Kan waa caadi, waa garanaya kaa tiinka, laakiin gariirto, gariirto markaa ma la cunaa? Ya.
Ciyaalka ku ciyaara.
Ciyaalka ku ciyaara miya? Dee haddaan isku dayo inaan cunana, ma dhadhamiya? Ma kuliya inaan dhadhamiyo, aan dhadhamiyo. So Cabdiraxmaan wuu iga diiday inaan dhadhamiyo. Wuxuu yidhi ma ogoliye, anigu kulama talinayo inaad dhadhamiso. Waa cajiib wey. Bal waxaan isku dayayaa inaan dhadhamiyo. Cabdiraxmaanow, iminka haddaad gaajooto oo meel cidla ag gasho, maxaad cuni lahayd?
Ya.
Maxaad cuni lahayd? Soo jeeso. Maxaad cuni lahayd? Maxaad sidii oran lahayd waad ku noolaan kartaa?
Tamayluqayo.
Tamayluq kow, haye.
Iyo maydhax.
Maydhax laba.
Iyo tiin.
Tiinka, markuu tiinku bislaado ka warran? Markuu tiinku bislaado waa la cunaa, soo maha? Marka intaaba halkan intaaba way noo yaallaan iminka. Haya, maasha. Dee markaa waad isdaberi kartaa, soo maha? Maalin dhan waad ma gaajoonaysid haddaad isku yani waad noolaan kartaa. Biyo ma leeyihiin markaa tiinku biyo soo ma laha? Maad muudsanaysaa?
Waa cunsaa.
Waad cunaysaa. Geedkanaad sidaa gacanta ku sidaa waxay hadda?
Waa jaaylaad.
Jaylaadii.
Jaaylaad.
Jayladii oo jayladii oo yar weytan iyo nooc kale. Oya.
Iyo
Mirihii waan cunay, saaxiibayaal. Ya, maasha Allah. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa ina yaroo 9 jira, fariid ah, kala garanaya, noo fasiraya. Barnaamij dhan baaban ka samayn doonaa. Cabdiraxmaanow, dee maalin miyaho ereyadan inaan nimaadno aad noo fasiraysaa waxaa geeda yaalla, soo maha? Ya fariid, mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaanow, aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinaya. Maan arkayna dhabarka wax kugu sawiran baa anigii soo jiitay. I love hooyo ayaaba kuu sawiranba, waa maan arkayn intaasuna. Saaxiibayaal, Cabdiraxmaan wuxuu sitaa funaanad la yidhaahdo "I love hooyo, let's help". Cabdiraxmaan, iskuul ma dhigataa horta? Iskuul ma tagtaa? Iskuul ma dhigatid, soo ma?
Waan ka baxay kartaa.
Waad ka baxday. Marka ma miyigaad degantihiin, miyigan?
Xagee?
Okay. Marka iskuul ma dhigatid? Ma jeclaan lahayd inaad iskuul dhigatid?
Isbedelada.
Madrasada qur-aankaad dhigataa? Ha, 9 jirna waa tahay, maasha Allah. Halkeed qur-aan ka gaartay?
Ayaama dhow lagu daro inka alqaaracaa.
Alqaraacaad maraysaa. In yaroo qur-aanka qaybtaad ka taqaanid bal noo sheeg inta in yar. Alxamdu iyo Iyo?
Rabnaas. Rabbilfalaq.
Maasha Allah, kugu filan. Inta kalena waad baran doontaa, soo maha? Fariid baa tahay adeer, fariid. Iskuulkana insha Allah waad tegi doontaan, guys.
Cabdiraxmaan waxaa la rabaa iskuulkiisii idinka idinku xiran tahay. Let's do it together. Aad baad umahadsantihin. Waa idin soo boqonayaa ya ballan baan inaad idii imaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Mahadsanid, Cabdiraxmaan. I love hooyo. Wakaa Cabdiraxmaan halkaa soo socda, keligii, 9 jir, baqaynin, garanaya jidku marayo iyo meeshu marayo. I love hooyo dhabarka ugu sawiran tahay, geedihiina kala baray. Cabdiraxmaan saaxiib baan noqonaynaa, soo ma? We are my best friend, Cabdiraxmaan. Familiga noogee haddaan u tegaynaa, reerihiisana iminkaan u tegaynaa, aan soo wada salaamanaa, soo baranaynaa. Hey, Mr. Cabdiraxmaan waa nin dee tegey oo geesi ah, geesi, maasha Allah. Ilaahu noo daa. I love hooyo. Waa kaa Cabdiraxmaan, bal meeshu tegay socoy. Cabdiraxmaan, haga cararin, reerkaan u tagnay, reerkiisaan u sugaynaa. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, wow, geeli geel furay gaari maaye, ha ka daba furo. Nice. Halkaasuu ka waran fadhiyey, iska ciyaarayaa. Wuxuu halkaa ilaalinayey, yah, wuxuu ilaalinayey. Waa ninkii igu qosli, wuxuu yidhi ariga iyaga ha sawiran. Laakiin iminka waxaan u tegayaa reerkiisa, waxaan ka codsanayaa inaan isticmaali karo videoga. Waxaan u tegayaa reerkiisa inaan isticmaali karo videoga. Waa mamnuuc inaan anigoona u tegin inaan iska isticmaalo. Marka haddaad aragto inaan soo geliyo, waxaan ka codsaday inaan, maasha Allah, wixii cabitaan gaariga ii saaran iyo wixii markaa la tari karo waa halkeeda. Dad proud baan dareemaya, xoolo badan leh, maasha Allah. Halkaa waxaan ku arkay weliba beertooda, ii sheegay beer halkaasaan ka arkaya beertooda. Lo' baan iminka arkayey iyo ari. Wuxuu igu qosliyo, igu yiri, "Adeer, ha sawiranin." Very interesting. Markaa iminkaan u tegayaa, waayo waxay aaminsan yihiin inuu, waxay igu yiri, way haddaad sawirato way dhidhimanayaan, waa la maaragtay ama la cayuumayaa, si adigo waxbaan ka dareemayay. Marka maan sawiran. Waxaan u tegayaa reerkiisa mar kale, anoo weydiisan doonaa inaan videogan soo geliyo. Mahadsanidin. Cabdiraxmaanna ha la wada xasuusta dhammaanteen, alla xasuusta. Uu iga socday, ka war, uu socday Cabdiraxmaan. Sog, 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 sog. Maanta waan isla qadaynaynaa. Ka warran qadada maanta, macaan tahay? Annaga soor baanu cunnay. Isaga wuxuu yidhi, war soor baanu ka naga badatay, bariiskana siiya. Maasha Allah. Finally reerkiisu saaxiibaday waa kaasa, isla qadaynaynaa.
Cabdiraxmaan, haye.
Maxamed Cilmi iyo Master Cabdiraxmaan wuu isla qadaynaya, waa kaas.
Afgoy ma joogtaa?
Cabdiraxmaan saade, Cabdiraxmaan oo ice cream. Ah, Cabdiraxmaan, walaashaana maxaad u qaadaysaa dee? This ice cream aadan magaciiskan maxaa la yidhahdaa meesha? All right. Yes, walaasha magaceed Nimco ayuu ice cream markaan soo qadaynay aniga Cabdiraxmaan. Nimcana waa kaa ice creamkeedii. Halkan magaceed Aadan, maxaa la yidhahdaa? Aadan, Aadan, Aadan 19 ya. Oy, waad garanaysay Aadan 19. Aniga iyo Cabdiraxmaan. Walaasha magaceed Nimco. Halkan waxaa weeye inaad ka tiraahdaan mahadsanid Cabdiraxmaan markaad qadaysay ice cream.